Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaariyey quraacdeennii oo dhammaystiran. Waad ka heli doontaan, caruurtuna way jeclaan doontaa, cid kastoo cunta. Maasha Allah, waa cunto nafaqa leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtayda aadka quruxda badan leh, aad ayaan idiin salaamayaa. Marka koobaad Allah ayaa mahad leh, marka xigtana asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Asxaabay, intan markaan isku daray ayaan isidhi asxaabtaadii la wadaag. Halkan waxaa ku jira beed, laba xabo beed ah, bakeeri caana ah, 3 malqacadood oo olyaliifo ah, 2 malqacadood oo sonkor ah, in hayla. Intaasaan isku qasay, wax kale kuma darin. Maasha Allah. Waxaanan ka samayn doonana waan idinla socodsiin doonaa iyo say soo bixi doonto. Intaa markaan isku qasay, daqiiqdii ayaa halkan ii taala, waad aragtaan. Daqiiqdaas ayaan ku shaandhayn doonaa, ku shubi doonaa hadduu Alluhu idmo. Waa nusradal daqiiq ah. Marka aan daqiiqdaa qaso, aan ku daro, waan isku walaaqi doonaa. Sidaad ila aragtaanba, wixii aan u isticmaali doono iyo sidii ay soo baxdana waad ila arki doontaan, insha Allah bidmillaahi kariin. Alaabtani waa alaab inaba aan caadi ahayn, waana ka heli doontaan. Asxaabtayda igu xidhan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Marwo. Hamo asxaabtii hore ila joogtay, waxaan idin leeyahay yaa hoygu waa hoygiina, guriguna waa gurigiina. Subscribe-ka iyo like-ta, commentigu waa xaggiina. Intaa ka bacdi, asxaabta cusub ay igu soo biiraysa waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtayna jiroo joogaan idin leeyahay, ila sii jooga weligii. Intaa markii aan isku soo qasay, waad ila arki doontaan wixii kale ee aan ku qaso, insha Allah haddii Allahu idmo. Waxaan ku dari doonaa xabad faniilo ah. Faniilaha marka aan ku daro, waan isku soo walaaqi doonaa, maadaama aanay jeclayn dad badani. Waan kala qaybin doonaa, laba kalar ayaan ka dhigi doonaa. Kalarkanna waxaan ku dari doonaa, marka aan kala shubo, laba kalar ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah. Kalarna sidiisa ayaan ku dayn doonaa, kalarna shukulaadka caanaha lagu darsado ayaan ku dari doonaa. Kabacdina insha Allah say soo baxdana waan isla wadaagi doonaa. Halkan ayaan ku shuban doonaa waxa aan samayn doono haddii Alluhu idmo. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, kana soo ducayn doontaan. Kolley anagu waan ka helnay, maasha Allah, wayna anfacday. Qof yar, qof weyn, intaba way anfacaysaa. Quraac qurux badanna way noqonaysaa. Casho yaroo fudud oo easy ah oo aan hawl badan lahayn oo aan faad badan lahaynna way noqonaysaa. Qofkii raba, qof waliba wuxuu jecel yahay ayuu ku darsan karaa. Aniguna kolley sidii ay ka heleen ayaan ugu sameeyaa ama ay jecel yihiin ciyaalku. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad saa u samaysan doontaan. Dee bal aynu isla aragno. Halkaa shukulaadkii iyo daqiiqdii aad arkayseen ayaan isku qasay, xoog ayaan isu soo dhexgeliyey, maasha Allah. Waad ila aragtaan, tanna waad ila aragtaan, labaduba waa kuwaas. Halkan waxaa iigu shidan oo ii yaala dhinacayga, labadiiba midba milqacadaas ayaan kusoo ritay, waayo ma rabina kalaradu iskaga kay darsamaan. Halkan waxaa ii yaala bahal bir lagu samaysto, maxaa la yidhaahdaa, pancake-ga ama kulley omelette ama waxaa yidhaahdaa, qof waliba wuxuu jecel yahay ayuu ku samaysan karaa. Anigu laakiin birtan ayaan ku samaysanayaa saaka, maqli kuma samaysan doono. Dee isla socod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan leh, iyo siday soo baxdo. Jamkaas ayaan marsan doonaa ama strawberrygaas ama confiture-ka, qof waliba siduu u yaqaano. Qof kastaabna wuxuu jecel yahay ayuu marsan karaa hadday shukulaad tahay. Sidaas ayaan ugu soo shubay, insha Allah waana ila arki doontaan quruxda ay soo baxdana, waa ka heli doontaan, inaba caadi maaha. Saxaabtayda quruxda badan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, kana soo ducayn doontaan alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah. Dee bal ila eega oo ila arka, ila arka baan idinku idhi. Reer Marwa Beauty and Cooking waxaan leeyahay channelku waa channelkiinii. Baryaha islaanta way mashquushay, howlo ayaa ku furan. Faataxada ha laysu soo maro, ha laysu soo duceeyo, howlahana inuu Ilaahay isugu kay soo raaciyo oo iisoo dhammaystiro. Idinkana waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, walaalahayga quruxda badan leh markasta iga soo war doona. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhinac kastay tahayba, hadday tahay dadka shakhsiyan ila soo xidhiidha iyo hadday yihiin dadka iga soo raadiya, yidhaahda xaggaad ka dhacday, commentiga iisoo qora, kumeeyey, maxaad soo wadaa. Intiinaba Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan ku hayaa, markaan kasoo qaaday, waad aragtaan, waa kii shukulaadka ahaa. Sidaas ayaan uga soo qaadqaadi doonaa. Kii labaadna waa kaas, indho ayuu yeeshay. Kii kale ee daqiiqda cad ahaana waa kana. Waa ka heli doontaan, waa ogahay inaad ka heli doontaan oo ku farxi doontaan oo caruurtu ka heli doonto. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. De waxaan idin leeyahay, reer Marwo, ha laga soo tuuro. Waad aragtaan labadii dhinacba. Sidaas ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah ilamaa iyo intaan ka dhammaynayo. Waxaan rajaynayaa qof kastaaba inuu samaysan karo, laakiin maanta waxay igu kalifay maadaama aan si kale oo isticmaalayo ama wax kale ku daray. Pancake badan wuu ku jiraa, mid maqli aan ku sameeyey na waa ku jiraa, midkan ka fudud ama ka easysan baa ku jira. Waxaan mariyey, kamaradiina ii daaran tahay ayaan moodayay, waxaan mariyey konfigii ama strawberrygii ama jamkii. Sidaas ayaan u marin doonaa insha Allah. Sidaa markaan u mariyo waan wada gaargaarsiin doonaa. Kabacdina xabadtii shukulaadka ahayda iyo xabadta kalaa ayaan isku dhejin, isi saari doonaa. Maasha Allah, ilmuhu saa intuu isugu qabsado ama qofka weyniba, kii shaah ku cabaya, kii kafee ku cabaya iyo kii caano ku cabayaaba, sidaas ayuu uga heli doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Qof weyne hadduu cunayo shaah yaroo bigayso sonkorta ku yartahay ama kafee bilaa sonkor ah, inaba caadi maha. Qof yari hadduu cabayo liin orange ama sharaabka liinteedni ama caano, inaba caadi maaha kaa laftarkiisuna. Intii la kale ayaan haddana kusoo shubay si aynu si fiican isugu fahano. Markay saa indha usoo yeelato, macnaheedu waxa weeye inay hoosta ka bisishahay oo aanay waxba uga hadhin. Dee waxaan idin leeyahay, reer Marwo, channelku waa channelkiinii. Markii quraacdeennii soo diyaar garowday, sidaa ayay soo baxday. Qaybta khudraddu saaran tahay waa qaybtii aan konfituuqa soo mariyey. Qaybtan kalena waa qayb aanan waxba marinin. Waxaan marin doonaa shukulaadkaas ayaan korka kaga shubi doonaa, kaga sharaxi doonaa iyo waxyaabo kale oo badan. Markaa isla socod wanaagsan. Shukulaadkan waa kan loogu talagalay ice creamka iyo wax kasta oo aad rabto inaad ku shubatid, ku cuntid, waad ku cuni kartaa. Inaba caadi maaha, caruurtu way jeceshahay, waana ka heli doontaan haddii Allahu idmo. De waxaan idin leeyahay kasoo soo tijaabiya, soo arka. Xaggan caanihii ayaa ii yaala, xaggana waxaa ii yaala shaah bigays ah. Xaggana waxaa ii yaala shaah bigays ah. Kaa aan ku darayaana waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, caramel. Ha layga raalli ahaado, meel baa yara ku jiraa. Kanina waa malab, waan idinka yara jeestay, dad kale aan la hadlay. Kanina waa malab, maasha Allah. Qof waliba ka uu jecel yahay ayuu ku darsan karaa. Intanba waad iska dayn kartaa oo sidiisa ayaad ku cuni kartaa, laakiin anigu kolley subaxa aan ku talagalo intaas ayaan samaystaa. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay, asxaabta quruxda badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Subscribe, like and comment.